Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena horey usoo noqday amiir sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku maqan yihiin, gacmahana dhiig ku leh, markan waa ay isugu toostay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhiil fiican ayuu ninkan maanta u xiray. Ninka lagu magacaabo Lafta Gareenna godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Haddii aad shalay ogeeday in ninkan xabsiga loo taxaabay, Lafta Gareenna si awooda lagu geeyey Koonfur Galbeed, maanta waa cagsi, adduunyaduna waa isgedgedinaysaa. Mukhtaar Robow maanta waxaa loo wadaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana gebi ahaanba si jeebaysan ama lasoo jeebeynayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib markii uu la xirtay dowladda Etoobiya, sidoo kalena uu kala saftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa khilaafka ka dhex urtay Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh, Mukhtaar Robow oo madaxweyne Xasan Sheekh uu go-aansaday inuu ku bedelo Lafta Gareen si uu halkaasi ugu geeyo. Sida aad wada ogtihiin, Mukhtaar Robow wasaaradda diinta iyo awqaafta ayuu wasiir ka yahay, halkaasina shaqo fiican ayuu ka qabtay. Horeyba dad badan ha u laayo oo nin argagixiso ah ha u ahaado, laakiin waa toobad keenay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ahaa ninkii xabsiga ka soo deeyey, iminkana waxa uu wadaa Koonfur Galbeed. Adiga ugu horreyn aragtidaada nala wadaag, Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow yaa u wanaagsan Koonfur Galbeed? Maxay kula tahay halkaasi, maxaa ka dhalan kara? Lafta Gareen markan waayihiisi waa lasoo afjarayaa, madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu go-aansaday inuu iska horleexiyo kadib markii uu kala saftay dowladda Etoobiya. Aragtidaada nala wadaag. Mar kale muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowne, sida aan ka soo xiganay ilo muhiima oo ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaan ogaanay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xilligan ku magacaaban wasiirta owqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday inuu geeyo ama madax uga dhigo maamulka Koonfur Galbeed. Horey sida aad wada ogsoon tihiin, markii Lafta Gareen la dooranayay dhiig fara badan ayaa daatay. Mukhtaar Robowna waxa uu ahaa musharax ka mid a musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa go-aansatay in ninkan laga horwareejiyo halkaasi, waxaana xabsiga loo taxaabay Mukhtaar Robow, iyadoona halkaasi la geeyey madaxweynaha iminka talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Khilaafka cusub ee Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka bilowday kadib markii Lafta Gareen oo uu saraakiil Etoobiyaana kula kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiishaasi waxaa la sheegay inay wadeen qorshe ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa dareemay halista weyn ee halkaasi kusoo wajahan. Sidoo kale saraakiishan waxaan ogaanay inay doonayeen in Lafta Gareen ay ku qalqaaliyaan inuu ka qabto doorasho maamulka Koonfur Galbeed, mar kalena uu isku caano shubo sida uu sameeyey hogaamiyaha aan doorashadiisa dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lafta Gareen, sidaan horey idinkugu soo tabinay halkan, in badan waxa uu dalbaday in dowladda Soomaaliya ay markaasi fasaxdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka cagajiiday arrintaas, waxa uuna doonayaa in madaxweynuhu uu gebi ahaanba ka qaado Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed, asiga iyo rag kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo asigu markaasi fadhiid ku noqday maamul goboleedka Hirshabeelle. Lafta Gareen markii laga diiday in uu doorasho qabsado, sidoo kalena uu mar kale isku caano shubo, dowladduna ay u sheegtay inay maamuleyso doorashadaasi oo guddiga doorashada ee heer federaal ay maamuli doonaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada, waxa uu go-aansaday in gebi ahaanba uu markaasi go-aan ku qaatay inuu doorasho halkaasi ka qabsado waa Koonfur Galbeede. Saraakiil Etoobiyaan ayuu la kulmay, waxauna ka dalbaday inay garab siiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka ilaaliyaan amnigiisana ay ku sugaan magaalada Baydhabo, maadaama madaxtooyada maamulkaasi ay waardiyeeyaan markaasi rag Etoobiyaana ama ciidamada AUSSOM ee Itoobiyaanka ka jooga magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu doonayaa daban kale oo halis ah inuu u dhigo Lafta Gareen, waxa uuna doonayaa inuu ciidamada Itoobiyaanka ah kasoo wareejiyo Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan Baydhabo, sidoo kalena halkaasi la geeyo ciidamo kasoo jeeda dalka Masar oo dhowaan kusoo wajahan Soomaaliya. Haddaba ninkii argagixisada kasoo goostay, sidoo kalena aaminsanaa dadka Soomaaliyeed inay murtadiin yihiin sanado kooban ka hor.
Waa toobad keenay dabcan, sidoo kalena gacmaha dhiig ku leho dad badan oo Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin, oo la og yahay inuu dadka dhiigga daadintooda uu ku faani jiray markii uu argagixisada ka tirsanaa. Xilligan waxaa loo magacaabay wasaaradda awqaafta, sidoo kalena in muddo ayuu soo hayay. Markii la eego ninkan, haddii aan la isxaqirayn, shaqo aada u wanaagsan ayuu ka qabtay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Waa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaana loo wadaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Xasan Sheikh asigoo Farmaajo ku xumeynaya ayuu xabsiga ka soo saaray. Waxa uuna markaasi u magacaabay, waxa uu ka dhigay wasiir. Nin maxbuus ah shalay ayuu wasiir ka dhigay. Adduunyadu waa isgadgadinaysaa. Maantana wasaarad haddii uu shalay hayo, maanta beri waxaa laga dhigi doonaa oo madaxweyne Xasan Sheekh sida ay qorshihiisu tahay uu doonayaa inuu ka dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Cabdicasiis Lafta Gareen, marka laga soo tago in Mukhtaar Robow madax looga dhigi rabo oo aada u cabsanayo, waxa uu markaasi aada uga walaacsan yahay ninka lagu magacaabo Shariif Sakiin oo dhankiisu madaxweynaha usoo dhawaaday, sidoo kalena dhowaan ku dhawaaqay xisbiga Horumarka iyo Midnimo Qaran oo Muqdisho looga dhawaaqay maalintii shalay ahayd. Shariif Sakiin waxuu ka mid yahay madax ama wuxuu ahaaba madaxweynihii uu bedelay Lafta Gareen. Mukhtaar Robow ayaa xilka u taagnaa, Shariif Sakiin ayaa u taagnaa, laakiin dhammaantood dowladdii Farmaajo ayaa u awood sheegatay oo waa lasoo buriyey, oo qaarkoodna waa ay carareen sida Shariif Sakiin iyo Mursal iyo raggii kale, halka Mukhtaar Robow gebi ahaanba xabsiga dhankiisa loo taxaabay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ayaa go'aansaday. Lafta Gareen halis weyn ayaa kusoo wajahan, sidoo kalena xaaladdu meel xun ayay gaartay oo Lafta Gareen aad ayuu uga niyad jabay inuu madaxweyne Xasan Sheekh la sii joogo. Ku darso oo Lafta Gareen waxa uu qayb ka yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kii ku biiray asiga iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareenba si wadajir ay ugu biireen, iyagoo dabcan aan ku qanacsanayn, laakiin ay dhihi waayeen madaxweyne xisbigaaga ma rabno. Waa dad aan dhihi karin waxaan ma rabno oo maya iyo haa labadaba aan dhihi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan indhaha ayuu ka gelayaa, muddaxiloodkoodu waa dhammaaday, waqti ma haystaan. Sidoo kalena madaxweynaha lama gorgortami karaan. Waxay og yihiin haddii madaxweynaha ay isku dayaan inay la gorgortamaan in lagu soo afjarayo 2 minute, sababtoo Axmed Madoobe oo kale maaha. Axmed Madoobe dhul aada u weyn ayuu haystaa, dowladduna ma kala taqaan dhulkiisa, laakiin kuwan waa beeran yihiin oo ciidamadii ugu badnaa ayaa ku dhex sugan, ciidamo kale oo ajaanib ah ayaa ku dhex sugan sidoo kale. Hase yeeshee waa la eegayaa wixii kasoo kordha. Lafta Garan xaaladdu waa ay ku xun tahay xilligan aan kula hadlayo. Mukhtaar Robowna meel fiican ayay u mareysaa arrintu, oo waxa uu u socdaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo inuu halkaasi maamulo sanadada soo aadan, si gebi ahaanba Lafta Gareen looga madax baneeyo maamulka Koonfur Galbeed oo sanadadii lasoo dhaafay oo haystay. Cali Guudlaawe dhankiisa muujado dagaal culus ayaa kusoo wajahan. Sanayd Cabdulle, sargaal sare oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa loo adeegsaday, waxayna isku dhaleeyihiin Cali Guudlaawe oo waa ninay isku dhow yihiin. Halis weyn ayuu wajahayaa, Nairobi ayuu u cararay dhankiisa, waxaana lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aansaday inuu meesha ka tuuro Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, isagoo ku bedelaya Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya dowladdii Farmaajo, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Muuqaalka si share garay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe dhaho si ay kuusoo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.